Alle ha u naxariistee, waxaa maanta si wadajira u dhagax dhigay maamulka degmada Mandheera iyo qaar ka mida mujaahidiintii SNM taallo lagu xasuusan doono Mujaahid Cumar Cali Nuur oo ku magac dheeraa Waraabe Dixood. Siyaasi Cali Axmed Kooshin iyo qaar ka mida mujaahidiintii SNM ee maalintaasi la socotay ayaa ka warbixiyey qaabkii ay wax u dhaceen iyo welibana goobtii uu kaga baxay mujaahidkaasi u hulgamayay dalkiisa. Waxaana si wada jira u dhagax dhigay goobtaasi uu ku geeriyooday oo ahayd deegaanka Abdaal, gaar ahaan deegaanka Isa Sudhan, gudoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen iyo welibana mujaahidiin tiro badan oo goobtaasi iskugu yimi.
Waxaan maanta ka guddoomiye ahaan dhagax dhigay mujaahidiintii u soo halgamay dalkan, hogaamiyeyaashii mujaahidiintii mid ka mid ah oo ahaa mujaahidiintii ciidankii 11aad saraakiishooda ka mid ahaa, oo ahaa raggii ugu geesisanaa ee halkaa intuu laamida bartankeeda istaagay gacanta u taagay kooyadii gaadiidka faqashta si ay ciidanku markay baabuurtaasi bareega ku qabtaan ay dabka u saaraan. Isna halkaasi wuu ku geeriyooday. Maanta oo wakhti badan ka soo wareegtay ayaa waxay noqotay maalintii la dhagax dhigi lahaa si taallo lagu xasuusto loogu sameeyo oo looga sameeyo degmadii uu ku dhintay iyo aaggii uu ku dhintay iyo goobtii uu ku dhintay. Waxa weeyaan maaha mujaahidkii ugu horreeya taallo halkan looga sameeyo. Mujaahidiinta waxaan filayaa degmooyinka waa kuwa ugu horreeyaan loo mujaahidiinta u sameeyey meelo taallooyin looga sameeyo xusay dheecaankoodina yaallay ku aasan yihiin. Halkan waxaa ku aasan 13 mujaahid oo aan deyr ku xidhnay. Halka kaga shishaysa waxaa ku aasan lix mujaahid oo aan iyagana deyr u samaynay.
89kii bishii Disembar ciidanka wuu isagaa watay. 25 nin baanu ahayn, tignikaanu wadanay. Tignikadu markaa awr bay ahayd. Waxaanu kaga nimid meel ilaa 20 kilomitir jiro dhoobada la yidhaahdo. Dabeed halkan 12kii ayay abaarahaas ayaanu iska helay laba kolonyo oo labada dhinac ka kala yimi oo xoog culus. Markaa Allah u naxariisto, isaga ayaa ku geeriyooday, ninkan ku dhaawacmay maalintaa.
Halkan maanta waxaanu ku dhagax dhignay oo ay ka soo qayb galeen mujaahidiintii SNM guutadii 11aad, guddoomiyaha degmada Mandheera, mujaahid halkan ku geeriyooday oo qaali ku ahaa jiidan iyo aaggan iyo ciidankii uu ka tirsanaa oo la odhan jiray Mujaahid Cumar Cali, kuna magac dheeraa Waraabo Dixiyeed. Waxaanu ku geeriyooday meeshuu ku geeriyoodayna ay ahayd halkan oo dagaalkii dubaxoreynta Somaliland uu ka socday. Maantana nasiib wanaag ay ka soo qayb galeen mujaahidiin badan oo ka mid ahaa ciidankii uu watay halkan maalintaa kula dagaalamayay.
Ninkaasi waxaan waajibka ka soo siiyey Bullaxaar meesha laydhaa Hadh Cad ayuu halkaa ugu badheedhay cadowgii oo uu kaga guulaystay, isna uu ku dhintay, Allah yarxamu.
Kaasoo ahaa mujaahid aad iyo aad u qiimo badan, ciidankii marayay meesha oo tiradiisu tiro ay ahaydba taliya ka ahaa isagu marka ciidanka 11aad. Aniguna waxaa ka ahaa ciidanka saacadda dalmaryihii meesha iyo ninkii aagga kala yaqaanay iyo ninkii mar walba taliska ee ku xigay ee garab taagnaa baan ahaa. Markay xabaddu ku dhacday waan isgarab taagnay. Allah u naxariisto.
Kii bishii 10aad halkaa waxaan laga soo diray magaalada Bulxaar. Halkaasaan 12kii maalinimo uu laamiga istaagu joojiyey oholayadii si looga bogto cadowga. Isagana waa ku geeriyooday, nin kalena wuu ku dhaawacmay. Meydkooda iyagoo meesha yaalla baanu kaga dhaqaaqnay maalintaa. Waxaanu garanay ninkaa inaanu faatixada si loogu maro meel lagu xasuusto aanu samayno.